Soomaaliya dhibta ka jirta inay Habar Gidir tahay oo dhibta sideedaba ay ka degi weeday Habar Gidir tahay baan qodobka kalena sidaasaan ka watay. Habar Gidir haddaan isku kacshay, anugu Habargidirtaan la hadlayay, Habargidirta seeragoyska ah oo aan dad badan oo Habargidir ahan meeshaas joogin. Abtayaasha Sacad ka mid maahan, nimanka la yidhahda Cabsiya ka mid maahan, nimanka la yidhahda Cayr Bari, nimanka la isku yidhahda sida Yabar Dhowrkaca iyo ka mid maahan. Laakiin dadka intooda kale oo magaca Habargidir sheegta meeshaa unbay gaashaan buursa ku yihiin, duulaanna ku yihiin, dadkana ay ku qabsanayaan. Anugu nimanka aan ka hadlay oo aan ku sheegay Habargidir, qaabkaan uga hadlayna sidaasuu ahaa lahaa. Sidaas waxay arrintan ka watay. Saddex dhibood ayaa jidha. Dhib Aadan markii la uumay shayddaanna u sujuud la yidhi oo ay nacladdu ku dhacday, ilaa haadaa gaal iyo muslimba cadowga adduunka ka jira ummadda Nebi Aadan inuu yahay yaan kaa qodobkaa sidaasaan ku watay. Qodobka labaadna, muslimiinta laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi tiraahda Yuhuuddu inay cadow ku tahay baan sidaasaan kaasna ka watay. Qodobka saddexaadna, Soomaaliya dhibta ka jirta inay Habar Gidir tahay oo dhibta sideedaba ay ka degi weeday Habar Gidir tahay baan qodobka kalena sidaasaan ka watay. Laakiin waxaa la isugu xidhay inaan idhi shayddaanka iyo Yuhuudda iyo Habargidir waa isku qolo oo waa isku dhaqan oo isku hal buug weeya in la yidhi baa loo fasiray arrintaas. Haddii hadalkaygii car ahaan hadda qodobo iskugu xariirsan ugu ekaadayna, Ilaahay baan uga toobadkeenhayaa. Idinkuna waxaan rabaa inaad markhaati ka noqotaan. Dadka aan leeyahay Habargidir waxaa weeye waa dad muslin ah. Inaan maaragtay yuhuud raaciyo ama shaydaan raaciyana ima qabato. Taas intaasaan uga hadlahayaa. Midda kale, magaca Habargidir la yidhaahdo dad badan baa ka kooban. Aniga hooyaday waa Habargidir. Markaan Habargidir soo qaadanahayeyna wax meesha ka jiray ahayd. Horta meeshaan ka hadlahayay waxay ahayd kifilka shanaad ee gobolka Qoraxey buu ahaa. Qoraxey nimanka joogaan ayagaa yidhaahda Habargidir baan nahay. Habargidir iyo Mareexaan bay dhahaan, Habargidir iyo Bahgeri bay dhahaan, Habargidir iyo Daarood bay dhahaan. Warka keliya oo ay ku qaraabtaan oo ay wax walba maaragtay ay kaga hortagaan oo ay gaashaanbuursa ku samaystaan baa wuxuu yahay Habargidir. Anna ciddaan u jawaabahayay nimankaas deggan gobolka Qoraxey xoogga ku haysta oo duulaanka ah oo ma arkaysaa dhibaatada badan meesha ka wada oo xirodhaafka ah oo ma arkaysaa baalka la yidhahda dhibaatada deegaankaas aadka sida culus uga wada. Horta Habargidirtaan la hadlahayay horta kuwaasay ahaayeen. Waxaan leeyahay Habargidirta kale oo abtayaashay Sacad ay ka mid yihiin, abtayaashay Sacad ay ka mid yihiin, bilxaqiiq arrintaas ma qusayso, waana ka raaligelinayaa. Lacalla caradii hadda Habargidir haddaan isku kacshay, anugu Habargidirtaan la hadlayay, Habargidirta seeragoyska ah oo aan dad badan oo Habargidir aan meeshaas joogin. Abtayaasha Sacad ka mid maahan, nimanka la yidhahda Cabsiya ka mid maahan, nimanka la yidhahda Cayr Bari, nimanka la isku yidhahda sida Yabar Dhowrkaca iyo ka mid maahan. Laakiin dadka intooda kale oo magaca Habargidir sheegta meeshaa unbay gaashaan buursa ku yihiin, duulaanna ku yihiin, dadkana ay ku qabsanayaan. Anugu nimanka aan ka hadlay oo aan ku sheegay Habargidir qaabkaan uga hadlayna sidaasuu ahaa. Hadalkayga haddaan idhi wixii aan shayddaankaas iyo Yuhuudda ka ahaynna wax alla waxaan kaga hadlay sidaan ugu baysgareeyey bay ku yihiin, haddeerna aan weli ugu hibaynahayaa. Waxaana weeye qof haddaad tidhaahdo nin faruuran, haddaad tidhaahdo waad faruuran tahay, haddaad tidhaahdo dee inkastoy noqonayso baalka la yidhahdo xan ay noqonayso hadduusan raalli ka ahayn, haddana run baad sheegtay, su waa faruuran yahay. Waxaan ku sheegay nimankaas sidaasay ahayd. Waa niman ma arkaysaa dhibaato wada, waa niman aan xishoonayn, waa niman rabaa ee ceel xaaraana oo nin kale leeyahay iyo hal booliyahoo nin kale leeyahay iyo dhiig xaaraana intaba niman usoo jilbajabsaday weeye. Nimankaas xaaraan kunaaxyada ah oo galbeedkaas ee Qoraxay xoogga ku jooga nimankaasay hayaanu nimankaan ka hadlay. Abtiyaashayow, reer Sacadow, arrintaa anugu nimankaan ku tilmaamay ka mid maahidin. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu qabay baa la yidhi islaan dhib badan, islaantana mandhismayheedo reerkoodii bay la deganeed. Subaxii dambe waxaa la yidhi odaygii iyo ninkii bay aad ugu qaylisay oo dhuunta ka gashay. Markaasuu inta ciili ka batay wuxuu yidhi naga ta qumayo yahay qumayadu dhashay. Marka sodohdii ag joogtaa waxay tihi maandhow islaantaadu ama qumayaha kuu noqota ama qumayayay kuu ahaane, maandhow anugu maxaan kaa qumayaystay? Wuxuu yidhi eedda waxba igamaada qumayaysane, eeddoy qumaya keliya meel ii qaban weeday buu yidhi. Hadda waxaan leeyahay Habargiirta abtayaashay Sacad ka mid yihiin oo Cabsiya ka mid yahay oo Cayr Beri ka mid yahay, arrintaa olama jeedine.
Horta qumayadii oo kale ay heshay oo qumaya keliya meel ii qaban weyday.